Hay-adda City Relief oo kaashanaysa qurba joogta u dhalatay gobolkan City ayaa waxay deeq mucaawimo ah oo isugu jirtay dhar iyo agabka kale ee la goglada gaadhsiisay barakacayaasha ku sugan magaaladaasi Mulli. Deeqdan oo ka timiday walaalaha qurba joogta iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Diridhabe ayaa waxa ay ahayd gaadhi isugu jirta dhar iyo sidoo kale agabka kale ee la goglado. Waa kan wakiilka hay-adda City Relief oo ka warbixinaya deeqdan. Imse qof, imse qoys xabeesha yimid halkan? Haa. 200 inay dhicday ninkan iga eeg. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Mulli. Waxaa ku sugan barakacayaal ka badan 700 oo qoys oo ka yimiday magaalada Garbaciise, kuwaasi oo isugu jira canug, ciroole iyo dhammaan dadkii waaweynaaba. Waxa ay ka hadheen xasuuqii lagula kacay maalinkii dhoweyd toddobaadkii lasoo dhaafay ee magaaladaasi Garbaciise ka dhacay, xasuuq aan loo kala hadhin oo xitaa carruurtii iyo halkaasi loogu geystay. Waxaana halkan ay ku sugan yihiin iyagoo dhulkoogii iyo dadkoogiiba maad aragtaanay xasuuq adaga loo geystay. Waxaan sidoo kale maantaannu soo gaadhsiinay mucaawimo ka timiday hay-adda City Relief and Development Organization oo gaadhsiinaysa halkan dadkan mucaawimada, dadkan ka soo barakacay magaalada Garbaciise. Haye, sigu adkaada.
Bismi illahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Anigoo ka hadlaya magaca, ku hadlaya magaca, magacayga Baashi Maxamed Kheyre baa laydhaa. Anigoo ku hadlaya madartay magaca hay-adda City Relief Development Organization, actually maanta oy taariikhdu tahay 1da bisha August oo 2021-ka, waxaan purpose-ka, ujeeddada goobtan aan ku suganahay waa goobtii Mulli oo weliba ay ka soo barakaceen dadkii ka soo barakacay galbeedka, gaar ahaan Garbaciise, dadkaasoo madartay ay aad u tabaalaysnaa oo dhibbanaa oo dhulkoogii ka soo qaxay oo hantidoodii iyo wax walba la soo buriyey. Marka halkan waxaanan u joognaa, objective-kan xaggan u imanay waxaa weeyaan providing immediately assistance, inaan madaragtay sida ugu dhaqsaha badan emergency assistance, mucaawimo deg dega aan soo gaadhsiino bulshada maad aragtay ee bulsho weynta Garbaciise. Marka waxaa meesha taalla waxaa weeyaan, annaga oo ka hadlayna, ku hadlayna magacii hay-adda gaar ahaan, horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii maaragtay qaranjoog iyo qurbajoog ka soo qayb galay hay-adda tabarucaadkeeda. Ha u badnaadaan dadka Canada, ha u badnaadaan dadka maaragtay Sweden, gaar ahaan dad rag fara badan oo maaragtay qayb libaax ka qaatay, sida maaragtay Ibraahim Mahdi iyo dad fara badan oo aan soo koobi karayn magacdooda hadda halkaan ku soo koobi karin. Bulsho weyntan aan dhex joogno in maad aragtay waxaan halkaa gaadhiga halkaa taaganeed arkaysaan waa gaadhigii ay ugu soo deeqday hay-adda City Relief Organization. Marka waxaan halkan inaan message-kan ka dira aan rabaa waxaa weeyaan, horta mahadnaq aan soo koobi karin oo gaar ahaan dadka qaranjoog iyo qurbajoog baan u soo koobi karin baan halkan idinka cabiraya. Sidaana madartay.
Sidoo kale barakacayaasha ku sugnaa halkaasi oo ay ka muuqata tiiraanyo ayaa waxay nooga warbixiyeen dhibaatooyinkii iyo xasuuqii loogu geystay magaaladaasi Garbaciise.
Caydiid, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sida. Aniga magacaygo saddex waan idhaa Muuse Caynaan Faarax. Maxaydana waxaan ahay dadka shacabka Garbaciisa ee ka soo barakacay, dadka shacabka Garbaciisa aan ahay ka soo barakacay magaalada Garbaciisa. Halkan baan ku sugannahay. Walaalahaya maxaydana hay-adda ka socdana wayna soo gaadhsiiyeen deeq. Waxay wada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, 100% waa u mahad celinaynaa. Dad la dhashay oo dad garab joogaan inaan nahayna way noo muuqataa. Kolka hore cidla ayaan tirsanaynay. Aad 100% waxa inoo helay wayna soo gaadhsiiyeen. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah inta aadna soo gaadhsiiseen iyo in ka sii badanba inaad maxaydana wixii hadha aadna soo garab taagtaan ood noo soo keentaan. Waxaani kolka la isku kaya eega dadka meesha jooga, wax yar oo dhibica ayaan isku nahay hantida aad keenteen iyo dadka meesha jooga. Insha Allah waa wixii aad keenteen iminka aad iyo aad 100% waan qaadanay. Waad ku mahadsantihiin, boqolka waad ku mahadsantihiin.
Haddana bil baan cunaqabataysanay. Dagaalka 8-dii subaxnimuu bilaabmay, 9-kii habeennimuu dhacayey.
2 kiilo buu ciidanka kilalka dowlad shanaadka ayuu noo joogay. Wax gurmada iyo wax taakulayna oon ka hellay ma jiro. Nama mateli karaan Mustafa iyo wixii ka mas-uul oo dhan. Layntayada hey, ma intan baa soo baxday wasiiradiinna yahay? Ma intan oo qof inaa ku nooshiinba ma moodayn bay yahay. Ar kuwaa nama mateli karaan, magaca Soomaalina ma sheegan karaan. Wayna dileen, iminkana aabba aabbaa sida ciyaalkayna leeyihiin. Waar Soomaaliyey, waa nama mateli karaan, dad ma ahin, waa daayeer. Iminkana xasuuqii, anu waxaana macallinkii miskiidka tujinayay. Kolkaan salaaddii duhur tujiyaan caymaday, kaambigii dawladda iyaa maati lagu xasuuqay. Federaalkii iyo makaakalyahaa joogay. Xumitaaba uu laqa dhiiggii maatida. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma kuwaabaa dad mateli kale, dadna sheegan karo? Waar Soomaaliyay, kuwaa dad maahina, dad kale hana noo doorto. Dhiigoogii iyaa sidii jaqantida ugu tuman. Waa jabhado wato qoryo dhashikaa iyo qoryo ka roonroon oo ciidankii dawladda layne. Ciidanka dawladdana wuxuu yihi saddexdaa mid mid doortuu yihi: haddaa Canfar oo magan ugu hoos noolaatiin, magaalada oo niga saaro, iyo inaa isdaafacdiin. Hal daqiiqa yaan weyne, hal beriisaan weyne, bil gaajaa nugu dhex duubtay intay dhimashada ka horba. Iminkana waa tii uun. Anuse waa iga dardaaran, hadday dad yihiin, ay damiir leeyihiin, magaalada dan la heliyo cundhufaha badbaadiyaan. Iska daa waxay noo dhiciyaan, kama filanayne. Labadaabaa maanta nool, labadaana way igu daba xigaan. Dadse maahin, damiir male, dadnimona maahin. Hadday dad yihiin, labadaa ha badbaadiyaan. Assalaamu calaykum.
ላለው እና በቃ የደረሰብን እንዳይደግም ገዳማይቱ ያው በቃ በድንገት ነው የመጡብን። 5 ሰዓት ጀመሩ፣ እስከ 12 ሰዓት ላይ ተኩስ ነበረ። ያው መከላከያ ይገባልናል ብለን እየጠበቅን ምን እያልን በቃ ከአቅም በላይ ነበረ። ለህይወታችን አልሐምዱሊላህ አላህ አወጣን፣ እዚህ ያደረሰን። እና ከተፈጠርኩ አንስቼ እንደዚህ አይነት ተኩስ መቼም አይቼ አላቅም እኔ። እና የሞቱ ብዙ ሰዎች ናቸው። እኛ አጠገብ ለራሱ ብዙ ሴቶች ብዙ ወንዶች ተገለዋል። አማራ ሶማሌም ሙተዋል። እና እንደዚህ አይነት ነገር ነው። መንግስት ይድረስልን። አሁንም ይሆን አሁን 9 ወሬ ነው። ከባድ ነው።
Guud ahaan barakacayaashan oo ka badan ilaa iyo 700 oo qoys ayaa waxa ay hadda ku sugan yihiin magaaladaasi, waxaana hadda gaadhay deeqdii ugu horraysay, iyadoo sidoo kalena ay codsanayaan in dadkan lagu celiyo halkii ay ka yimaadeen oo ayna u baahnayn wax mucaawimo ah.